Ciidamada ammaanka ee Shiinaha ayaa la wareegay xaruntii ku taalay qunsuliyadda Mareykanka uu ku lahaa magaalada Chengdu oo toddobaadkan la xidhay. Dhammaan astaamaha qaranka iyo calanka Mareykanka ee ku dhignaa daarta qunsuliyadda ayaa laga fujiyay goobtaasi oo ay hadda gacanta ku hayaan ciidamada ammaanka ee Shiinaha. Tallaabadan ayaa jawaab u ah go'aankii Mareykanka ku xidhay qunsuliyadda Shiinaha uu ku lahaa magaalada Houston ee Mareykanka ayaa maalmo ka hor sidan oo kale ula wareegay daartii ku taalay qunsuliyadda Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay inay qaadi doonto mar walba tallaabo jawaab u ah fal kastoo ay ku kacaan Mareykanka. Mareykanka ayaa ku eedeeyay qunsuliyadda Shiinaha ee magaalada Houston ee gobolka Texas inay faraha kula jirtay arrimo waxbasaasid ah, arrintan oo Shiinaha ay beeneeyeen. Shiinaha ayaa dhankooda ku eedeeyay qunsuliyadda Chengdu ee Mareykanka inay iyaduna ku jirto howlo sirdoon ah, gaar ahaan xaaladaha ka jira gobolka Xinjiang oo ay xukuumadda Beijing cadaadis ku hayso. Waa Xamde Maxamed Cabdilaahi, Xamde Laarisahan TV.